الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
Waa darsigeennii 58aad oo nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati alfatx.
Suuratu lfatx. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lfatxi. Suuratu lfatxi waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu hijrooday ka gadaal. Markay soo degtay waxay ahayd sanadii lixaad. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam sanadii lixaad wuxuu go'aansaday inuu cumraysto oo uu cumro aado, inta tago Maka uu soo dawaafo. Makana waxaa haysta gaaladii awalba uu ka soo cararay oo laga soo hijrooday oo dhowr goor ku soo duushay oo Madiine uga daba timid. Madiine kuwii ugu yimid kuwaasaa degan. Asagoo la hadlinuu aaday ta 1500 oo saxaabadiisa ka mida watay, 1500 oo saxaabadiisa ka midu watay, 1400, laba qowl weeye. Qowlka ugu xooga badanna waa 1400 inay yihiin oo axaadiista saxiixa ah ay tusaydo. 1400 ayuu watay, waa uu la tegey. Markuu ku sii dhow yahay nabiga sala allahu calayh wasalam Maka, laakiin uusan gelin, ku dhow yahay oo meel Xudaybiya la yidhahdo uu maraayo, ayaa hashi nabigu dhaqaaqi diiday. Kacbadii xaggeeda waa diiday inay aado. Nabi Maxamedaa hashaas dul saaran. Bal xaramka qiimaha uu leeyahay fiiriya. Ilaahay waa u diiday inay gasho, waa fariisata. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: xabasahaa xaabisulfiil. Waxaa hashaas meesha ku celiyey allihii maroodigii Kacbada ku duulayo gaalku watay celiyey, allahaasa iga celinayo. Xale nabigu ciidan wataa, gaaladiina ciidanay meesha ku haystaan, waa laisku dilaa xaramka dhexdiisa. Bal Ilaahay weyna meeshaas qiimaha uu siiyey fiiri. Nabi Muxamed wey sala allahu alay wasalam. Hashi waa fadhiisata. Markaasuu nabigu dhaartay oo uu yidhi: Ilaahay waxaan ku dhaaranaa nafsadaydu gacantiisa ku jirto ee maanta hadday i weydiiyaan wax xurumaadka Ilaahay lagu weynaynayo, waa aan ka yeelaya waana ka ajiibaya, wax kastoo xurumaadka Ilahay lagu weynaynayo. Khalaas, nabiga sala allahu calayh wasalam Cumar ibnu Khadaab u yeedhi, wuxuu yidhi: kaala Cumar, aad nimankan u tag, u sheeg inaanan dagaal u socon ee aan u socdo beytka Ilahay inaan dawaafo weyneeyo. Horta intaa u sheeg. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, naftaydaan uga cabsanaya. Quraysh waa ay itaqaan sidaan ugu ad adagaho ugu qallafsana waa i yaqaaniin, nacaybka iyo carada aan u qabana waa i yaqaaniin. Qabiilkayga reer Bani Cadina qabiil xoogle kuma ahan Maka oo qabiil xooglu kama joogo. Waxaan ku tusayaa nin iga qabiilku xoog roon oo aadi kara, waa Cumaan ibnu Cafaan. U dir isaga. Nabiga Cumaan u dir. Carabtu waxyaalaha sifaadda oo cajiibka leh lahaayeen waxaa ka mid ah waxa weeyaan qofka qabiilkiisa wuu badbaadi jiray. Waa raggii isdilay hadda oo intaas isjarjaray oo intaasoo dagaalu dhex maray, aan ninku qabiil ahaan u dhex aaday. Markaasuu leey waa socdaa, hallay badbaadiyo. Ninka qabiilka hubku qaadaa wuxuu leey yaa la hadli kara? Intaas dadkii dagaalku dhex maray wey. Waa aaday Cumaan ibnu Cafaan, maxaa ila qabiilka ugu xooga badanoo meesha deganu ka dhashay, ayagu ka dhashay. Waa aaday. Markuu aaday isla markiiba intuusan magaalada gelin ayay waxa weeye ninay qaraabo hoose yihiin u ah. Ninkii qaraabada ay ahaayeen ayaa qaaday. Markuu qaadayna wuxuu yidhi oo iclaanshay: ninkan anaa badbaadiyey. Saasa loola socdo, anaa badbaadiyey. Khalaas, wuu qaaday, daabadiisiiba ku qaadayba. Markuu daabadiisii ku qaaday magaaladu la galay. Magaalada markuu la galay odayaashii u geey, odayaashii Quraysheed oo Abu Sufyaan uu ka mid yahay ayuu u geeyey. Ninka badbaadiye waxaa la dhihi jiray Abaan ibnu Saciid ibnu Caas, waa qaraabadiisa hoose. Marka Abaan markuu u tegey waa u geeyey, Quraysh u sheegay, wuxuu yidhi: nabiga sala allahu calayh wasalam uma socdo dagaal, beydkaas Ilaahay inuu dawaafo cumraysto iska tagu u socdaa, u oggolaada. Waxay yidhaahdeen: fariiso adugu horta cumraysa yidhahdeen.
Ilaa waxa weeyaan qabiil xoog laha ka dhashaa meesha jooga. Cumrayso. Ma cumraysanayo yidhi nabiga ilaahayon dawaafin dawaafi ma dawaafayo ee arrintaana idinkugu yimid ka hadla. Khalaas way celiyeen, waxay yidhahdeen macnaha si ay uga tala qaataan oo isku warsadaan oo loo sheekaysto, nabigu muxuu u socdaa, maxaa ka imaan kara. Arrintii wuu daahay marka Cumaan. Shaydaana wuxuu faafiyey Cumaan waa dileen, waa dileen. Mar alla markii shaydaanku faafiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiina ay soo gaartay arrintaasu, nabiga saxaabadii iskugu yeeray. Wuxuu yidhi ballan inaad ila gashaanaan rabaa maanta. Cumaan haddii la dilay waa dagaalamaynaa. Haday Cumaan dileen, ilaa waa ergey, ergey lama dilo, erge waa mamnuuc, gaal iyo muslim wax qaba male in ergey la dilo. Marka ballan inaad igula gashaanaan rabaa maanta inaadnaan cararayn. Ee beecu ka qaaday 1400 ay ahaadeen, geed quraca hoostiisu ballan uga qaaday, mid mid u gacan qaaday Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Muxuu ballanka uga qaaday? Jaabir ibnu Cabdilaahi wuxuu yidhi ballanka noogama qaadin inaan dhimanno, ee ballanka wuxuu nooga qaaday inaanaan cararin, dagaalama oo ha cararinina maanta, saasuu ballanka nooga qaaday. Sidaasoo kaleeto Macqil ibnu Yasaar laftirkiisu sidaasuu yidhi, ballanka wuxuu nooga qaaday mowt ma ahayn, dhinta ma ahayn, dhimashada Alla gacanta ku hayo, laakiin ballanka wuxuu nabigu nooga qaaday maanta ha cararinina, yaan la cararin, saasuu ballanka nooga qaaday. Laakiin saxaabada gobol sida Salamata ibnulakwac oo kale, ballanka nabigu dhintu maanta nooga qaaday, waa inaad maanta dhimaydaan ballan igula galu yidhi. Marka isma diidana, macnaha ha cararinina haddaad rabtaan dhintay wey. Ee hadda qof ballanka lagula qaadayo male maanta waa inaad dhimato, isagu maanta moogtay mowdka gacanta kuma hayee. Marka waxa weeyaan axaadiistuna saxiix dhammaan oo Bukhaari iyo Muslim ay ku taallaa, kuwa dhahaya mawdu nagula ballamay iyo kuwa dhahaya cararin nagula ballamay waana isku macna, waa isfasirayaan, waa isfasirayaana. Waxa weeye ha cararina haddaad dhimataan, saasaa nabigu ballan uga qaaday sala allahu alay wasalam. Kadib waxa weeyaan waxay go'aansadeen heshiis inay nabiga la galaan sala allahu calayh wasalam. Cumaan waa soo direen, Cumaan waxa weeyaan waa soo direen, lama dilin, beenay noqotay in la dilay. Nabigu markuu saxaabadii 1400 uu ballan ka qaaday, ilaa hal nin oo munaafiq ahaa maahane oo isagu dhuuntay oo beecadii diiday oo hashiisa hoosteeda galay, intii kale ballankii uu ka qaaday. Jaddi ibnu Qays ala dhihi jiray, Jaddi ibnu Qays ninkaasaa diiday, hasha kilkisheeduu galay, meeshaasu ku dhuuntay. Intii kale ballanay Nabi Maxamed kula galeen naftu hadday dhacdo maanta inaysan cararin. Bis waxay soo direen Suhayb ayay soo direen. Mar alla markay soo direen magaca Suhayl, mogta waa midkii fudayd weeye mogta. Nabigu wuxuu yidhi mar hadday Suhayl soo direen khalaas heshiisay rabaan, magaciiyuuba tafaa'ulay. Khalaas waa yimaadeen, afar qodobaa ugu waaweynaa oo heshiiska ay ku kala saxiixdeen. Heshiiskaas kow, sanadaa naga laabay yidhaahdeen, sanadaan kuu oggolaamayna inaad beydka alle dawaaftee, orod naga laabo. Maxaa dhacay? Carabu ku sheekaysan mayday yidhahdaan, xooguu ku galay, maadaa noo sheeg baad soo socotay. Carabaa meel kasta waxay isla maraydaa Maxamed qasabuu ku galay xaramkii, marka magaxumaa nagu dhacaydee laabo. Waa qodob. Sanada soo socota imow cumrayso, 3 maalmoodaan kuu bannayn haynaa, saddexdaas maalmood hubka gasha kama bixi kartaa muslimiino, waa inuu gasha inuu kugu jiro sida musaafirku gasha u gashado, ku dawaafo 3 maalmood, 3 maalmood kadibna banneey. Waa masalada labaad ay ku heshiiyeen. Saddex, 10 sano wax dagaal yuu dhici, 10 sano waa inaan la isdilin, waa la isdhex maraa, meel kasta la isqaadaa, 10 sano waa inaan dagaal dhicin. Shan, afar, qabaa'ilka kale, Quraysh iyo nabiga maahane, qabaa'ilka kale muslimiinta iyo Quraysh maahane, qabiiladii rabtaa labada dhinac dhinacay rabtay geli kartaa, oo qoladii rabtaa waxay dhihi kartaa anugu Qurayshan isbahaysi la leena, qoladaas nabigu ma taaban karo sala allahu alay sl iyo muslimiintu. Qoladii rabtaana waxay dhihi kartaa annagu garabka nabigaana, qabiiladaasna Quraysh ma taaban karto oo qabiil ahaan xataa ulama dagaalami karaan. Waxaa kaleeto nabiga sala allahu calayh wasalam iyo heshiiska kula galay ninkii Quraysh ka soo islaama oo nabiga u taga sala allahu calayh wasalam, nabigu inuu soo celiyo oo uu u soo celiyo Quraysh oo gacanta u soo gelsho. Qodobka ugu xanuunka badan u ah oo qaar badan oo saxaabada ka mida ay diriiriyeen oo jarciyeen, weliba waxyaalaha dhibka weyn oo naxdinta le waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa nin saxaabi oo Abujandal la dhihi jiray oo xirxiran oo boodayaa yimid heshiiskiioo la qoraayo.
Markaasuu yidhi war muslimiino, war muslimiino, gaalada yaan la iiga tegi. Markaasaa nabigu yidhi weli heshiiska lama qorina, kan iska daay. Markaasuu yidhahdaan kan haddaadan celin wallaana heshiiskula gelin, kanaa ugu horreeya waxaad celayn. Nabigu waa u celi. Saxaabada gobol ka mida iyagoo hadde meesha xaalku mara Ilahay garana, qaar ka mid a xataa seefay u dhoweeyeen, is yidhahdeen ama unta qaato bal wax ku qabtaa. Marka aad qodobkaasa ugu xanuun badnaayoo ugu adkaa waxaa ka mid ahaa ninkii ka mida muslimiinta oo ridooba oo gaalada u yimaada inaan gaaladu soo celayn oo iska qaadaayeen. Saasuu heshiiska lagu kala saxiixay. Nabiguna waa laabtay sala allahu alay wasalam. Markii nabigu laabtay sala allahu calayh wasalam oo waddadii lagu sii socdo, waddadii lagu sii socdo ayay suuraddan soo degtay oo Ilaah uu leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, fatxi weyn aan kuu furno, fatxi weyn aan kuu furno. Markaasay soo degtay. Markay soo degtay nabigu waa ku dul akhriyey saxaabada salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa ku dul akhriyey. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi inakum tacuduuna alfatxa fatxa Maka, idinka fatxiga waxaad u taqaana fatxulmaka, wa naxnu saxaabadii haddaan nahay asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar nacudu lfatxa sulxa alxudaybiya, laakiin fatxiga weyn annagu saxaabada waxaan u naqaana heshiiskii gaalada lala gala, kaasaan annagu u niqin fatxigii weynaa. Cabdullahi bn Mascuud saasuu yidhi. Kadalika Jaabir bn Cabdillahi saasuu yidhi, annagu fatxi waxaan u niqin sulxu lxudaybiya. Saas darteeda markii la weydiiyey nabiga sala allahu calay wasalam oo la yidhi awa fatxun, oo rasuulka allow kanu ma fatxiyaa? Nabigu wuxuu yidhi haa, waa fatxi. Sidiiyayna noqotay, sidiiyay noqotay oo faa'iidada ka timid Ilaahay baa ogaa. Oo waxa weeye markii nabadgelyadii dhacday waa la isdhex qaaday mu'miniintii, kufaartii la hadleen. 2 sano gudahood marka la joogay, 2 sano dhammaatay, sanadii saddexaad, waa sanadii lixaad marka heshiiska la gelaa, sanadii sideedaad fiiri, 2 sano gudahood wey, sanadii xataa labaad ma dhammaan, 10,000 uu nabigu watay oo uu ku soo galay Maka ku furtay. Heshiiskiina iyagaa ka baxay, heshiiska iyagaa ka baxay. 10,000 oo ciidan uu leeyahy. Awalna wuxuu watay 1400, 1400 watay bis, 10,000 uu la yimi. Waxa weeyaan meeqaa dheeraad? 8600 soo maa. Waxa weeyaan ciidanka heerkaas gaarsiisan deg deg isdhexgalkii ayaa dacwadii ku faaftay, isdhexgalkii aa dacwadii iyo iimaankii ku faaftay. Marka fatxi inay tahay markaasaa muslimiintu garteen inuu fatxi ahaa oo quluubtii la furtay. Ilaa shayga ugu muhiimsan waa dadka quluubtooda iimaanku inuu galo, taasuu ahaa. Ilaahi weynaana 10kii lama sugine, 2 sano iyadoo waxa wey la joogay ayay ballanka iyagii ka baxeen, iyadoo nabigu ilaalinaya ballankii. Markaase xoog looga qaado maantii dambe. Marka sidaas ayay ku soo degtay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu kaloo yidhi hal qof oo ka mid ah dadkii ka qayb galay waxa weeyaan baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan aa la yidhaha baycadaas, hal qof oo ka miduhu naar geli ma. Waa xadiis saxiixa. Dhammaan 1400 waa ahlujanna, hal mid oo ka miduhu naarta ka geli ma, hal mid oo ka miduhu naarta ka geli ma. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam nin addoon ahaa ayaa u yimid asagoo uga dacwoonaya nin saxaabada ka mid ah oo u caraysan, nin saxaabada ka mid ah oo la dhihi jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca, saxaabigii jaliilka aan hore u soo marnay. Xaatib u caraysnaa. Markaasuu yidhi rasuulka allow, Xaadib naartuu gala uu yidhi, rasuulka allow, Xaadib naartuu gala uu yidhi. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam kadabta, beenaad sheegtay, laa yadkhuluhaa geli maa, fa innahu qad shahida Badran walxudaybiya, Bederna waa xaadiray, sulxulxudaybiyana waa xaadiray, see u gelaa naar? Muslimuu ku yaalla xadiis saxiix Muslim. Xadiiska kalena nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yadkhulu naara in sha allah min asxaabi shajarati aladiina baayacuu taxtaha axadu, hal qof oo dadkii geedda hoosteeda ballanka igula galay ka mid ah naarta gelima. Xafsa binti Cumar oo la joogtay nabiga sala allahu calay wasalam, Xafsa binti Cumar ayaa waxay tidhi rasuulka allow adiga le hal mid naarta ka geli maayee, sow Ilaahay ma dhihin wa in minkum ilaa waariduhaa, qof idinka mida ma jiro ilaa jahanamuu ku aroora, sow Ilaahay ma dhihin? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaah waa yidhi, laakiin Ilaah wuxuu kaloo yidhi uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jifiya.
Waxaa ka dambeeyo Ilaahay yidhi kadib waan badbaadaynaa mutaqiinta, daalimiintana ayagoo kuudadaan jahannamo uga tegayna. Marka hal mid oo ka mida gelima xadiiska saxiix muslimkaasna ku sugan yahay inaan mid ka midu jahannamo gelin oo uusan naarta gelin.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu hijrooday oo Madiine u hijrooday ka gadaal, waxay soo degtay sanadii lixaad oo hijriyada. Sanadii lixaad ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku ru'yooday asaga iyo saxaabadiisa oo masjidulxaraamkii galay oo dawaafaya oo qaartintii gaabsanayo, qaarna ay xiiranayaan sidii xujaydu yeeli jirtay. Marka intaas markuu nabigu ku ru'yooday sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadii wuxuu u cilaanshay inuu cumro aadayo, wuxuuna iclaanshay weliba inay raacaan xataa reer miyigii ku hareeraysnaa Madiina, reer miyigii ku hareeraysnaa Madiina inay raacaan ayuu nabigu iclaanshay sala allahu calayh wasalam oo muslimiinta ahaa. 1400 oo saxaabadiisa ka mid ah raaceen. Cumruna u socday, wuxuu ka sii xirtay Dalxulayfa, meesha reer Madiina ay ka xirtaan acmaasha. Magaalada nabiga sala allahu calayh wasalam markuu ku sii dhow yahay wuxuu ogaaday Quraysh inay dagaal ugu diyaargarowday. Xoogaa ciidanuhu dhinac u diray oo uu yidhi waddadaas bal naga xidha. Sidii loo socdoo loo socday, markii la marayo meesha oo sulxigu ka dhici doona oo Xudaybiya oo xaramka ku dhow ayaa hashii nabigu fadhiisatay sala allahu calayh wasalam. Haddii horay loo wadi tago iyo xagga xaramka waa diideen, haddii gadaal loo celiyana way soconayn, sida maroodigii xaramka ku soo duulay oo kale. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen qala'at alqaswaa, hashii nabigoo qaswaa la dhihi jiray waa daashay. Markaasaa nabigu yidhi maa qala'at alqaswaa wamaa kaana daaka lahaa likhuluqin, ow kamaa qaala sala allahu calay wasalam. Nabiga wuxuu yidhi hasha la yidhahdaa qaswaa ma aysan daalin, dabeecad iyo caadana uma ahan inay daasho, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, allihii maroodiga xabisay oo u diiday inuu xaramka galo, allahaasaa diidan inaan galno, oo waxa weeye meeshii in dagaal ka dhaco, beydkiisa dagaal ka dhaco diidan, allahaasaa xabisay. Markaasuu nabigu dhaartay sala allahu calay wasalam oo uu yidhi ilaaha waxaan ku dhaaranaa nafsadaydu gacantiisa ku jirto ee maanta wax kastoo xurmada beydka ilaahay lagu weynaynayo oo ii soo jeediyaan waan ka yeelaya. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Cumarow soco, aad u sheeg inaan u soconno cumro oo aanan dagaal u socon. Cumar wuxuu yidhi rasuulka allow, Quraysh way og tahay aniga sidaan ugu ad adag tahay iyo cadaawaddaan u qabo. Qabiiladayda reer Bani Cadiy ibnu Kacab oon ka dhashay jufadaasna meesha ma joogaan dad itifaaci kara. Waxaan ku tusayaa nin geli karo iga xoog roon, waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuhmaanuu nabigu diray sala allahu calayh wasalam. Cuthmaan wuxuu isla markiiba magaalada intuusan gelin baa helay Abaan ibnu Saciid ibnu Caas oo isku jufo hoose ay isla yihiin. Ninkaasaa waday oo badbaadiyey, magaaladiina geliyey, Qurayshna u geeyey. Qurayshna warkii nabiga sala allahu calayh wasalam sidaasuu Cuthmaan ku gaarsiiyey. Markuu gaarsiiyey waxay yidhahdeen dawaaf Kacbada marka, maadaama aad cumro u socotay adiga waa lagu oggolaaday. Wuu diido, wuxuu idhi nabiga alloo loo oggolaan ma dawaafayo. Way celiyeen Cuthmaan si ay inta arrintii uga shuureeyaan go'aan u gaaraan oo go'aan ugu dhiibaan. Shayddaanna wuxuu baahiyey oo faafiyey Cuthmaan inay dileen. Cuthmaanna waa ergey, ergey la dilayna waa shirkin aad u foolxun oo waa waxaan islaamka iyo jaahiliyadii midna oqoon. Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii warkaasaa soo gaaray. Markuu soo gaaray ayuu nabigu saxaabada ugu yeedhay inay ballan ilaahay kula galaan inaysan maanta cararin haddii dagaal dhaco, ilaa la kala baxana maanta inuusan tegayn hadday dhacdo inay Cusmaan dileen. Ballanuu sidaas nabigu uga qaaday sala allahu calayh wasalam. Axaadiista saxiixa saxaabada gobol ka mida sida Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu yidhi nabiga wuxuu ballanka nooga qaaday ma ahayn inaan dhimanno, ee wuxuu ballan nooga qaaday inaanaan cararin. Maxaa yeelay geerida gacanta allay ku jirtaa, laakiin annaga waajib waxaanu waa inaanaan cararin. Laakiin saxaabada gobol waxay dhahdaan geeriyu ballanku nagula gala inaan dhimanayno,
Saasuu ballan nagula galay. Mana isdiidanoo macnaheeda waxa weyn ha cararinina haddaad rabtaan dhinteen. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu ballankii sidaas kula galay oo 1400 ballankii ay la galeen, ilaa hal nin oo asagu dhuuntay maahane oo ballankii ka dhuuntay, in alla intii kale markay ballankii wada galeen ayaa Cumaan oo socdaa yimid. Cumaan oo socda ayaa yimid. Waxaa caddaatay inaan arrintii dilku jirin. Qurayshna waxay oggolaadeen inay heshiis galaan. Markii dambe sida warka loo kala qaadanayay, waxaa Qurayshu soo dirtay oo ay nabiga u soo direen sala allahu calayhi wasalam Suhayl ibnu Camar nin la yidhaahdo. Ninkaasaa nabiga heshiis la saxiixay. Heshiiskaasoo qodobadiisa ugu horreeya ay yihiin: kow, sanadaa nabiga inaan loo oggolayn inuu galo beytka Alle ee isagii saxaabada inay laabtaan. Sanada soo socotana ay loo ogol yahay ay soo galaan oo soo cumraystaan. Markaas ay soo gelayaanna wax huba aysan la soo geli karin ilaa seef gasheeda ku jirta maahane. 3 maalmoodna ay joogaan, 3 maalmood kadibna ay ka baxaan. Waxay kaloo heshiis ku galeen oo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo kala qorteen Quraysh qabaa'ilka Carbeed, qabiilkii rabaa labada dhinac dhanku rabuu geli karaa, oo qoladii rabtaana waxay dhihi kartaa heshiiska waxaan kaga jirnaa dhanka Quraysheed, qoladii kalena waxay dhihi kartaa dhanka nabigaan kaga jirnaa. Reer Bani Bakar niman la dhihi jiray dhanka Quraysheeday ka galeen oo Qurayshaan la galnay yidhaahdeen. Khusaacana waxay ka galeen dhanka nabiga sala allahu calayh wasalam, qabiiladaas oo waxay dhahdeen annaguna dhanka nabigaan kaga jirnaahoo reer Bani Haashim oo nabigu ka dhashay ayay jaahiligii isbahaysi lahaayeen. Markii dambena Maka in la furto sababtii keentay noqdeenba reer Khusaaca, oo waxaa dhacday reer Khusaaca iyo Bani Bakarka dhanka kale maray ayaa dagaal ka dhexeeyey. Heshiiskiiyay uga faa'iidaysteen reer Bani Bakar. Habeenay inta midheeray 20 ragga ka dileen oo say u cayrinaayeen xaramka geliyeen, oo Quraysh ugu sii tagtay oo hub iyo ciidan hoos uga dirtay reer Bani Bakar. Markay arrintaasu dhacday ayaa reer Khusaaca nabiga gaarsiiyeen oo yidhahdeen rasuulka Allah, Quraysh ballankii waa ka baxday, waxayna noogu tageen nimankaas isdilnay. Markay sidaas ay yidhahdeena nabigu yidhi ballan waxaa nafteeda waxaan ka difaacay inaan ka difaaca nimanka ballanka ila galay. Sidaasaana Maka lagu furtay oo duulaanka saasaa nabigu u qaaday sala allahu calay wasalam, oo qaabkaasay Qurayshu ballankii uga baxday, qaabkaasay uga baxday. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ahaa qof alla qofkii ka mid ah Quraysh ee islaama ee nabiga soo aada in nabigu celiyo oo Quraysh gacanta u gelsho. Qof alla qofkii nabiga iyo saxaabadiisa ka mid ahaa, oo macnaha saxaabadiisa iyo muslimiinta ka mid ah, dadka muslimiinta ee nabiga la jooga, qof hadday dhacdo inuu ridoobo saxaabadii ka mid ahaa ee uu Quraysh aadana inaan Qurayshu soo celin ayaa heshiiska ka mid ahaa. Qodobadaas ayaa heshiiska ka mid ahaa. Qodobadii markii la dhammeeyey intaan la qorin waxaa yimid Abujandal ibnu Sahal waxa weye Abujandal ibnu Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar wiilkiisiyaa yimid. Waa odaga heshiiska saxiixaya wiiluu dhalay. Suhayl ibnu Camar wiilkiisii Abujandalaa yimid oo waxa weeye inta xarig lagu xirxiray awrdabaraynaya sida ratigii. Markaasuu yidhi war muslimiinow, maanta yaan gaalo gacanta la ii gelin, diintayda iga fidnaynayaani. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam midkan ii saamix, Suhayl ibnu Camarow ii saamix ninkaanoo iska daa, ilaa heshiiska weli lama qorin. Kan haddaadan ii celin heshiis kula geli maayo, isagaa ugu horreeyood celayda. Waana garaacay weliba isagoo qayla dhaaminaya oo le war muslimiinow yaan la celin ayaa gacanta loo gelshay, oy wateen oy jiiteen. Heshiiska hala qoruu yidhi nabigu sala allahu alay waslam. Cali ibn Abi Daalibaa qoraa kaatibka ah. Wuxuu yidhi waxaad ku qortaa heshiiskan waa heshiiskay ku hesh. Horta waxaad ku qortaa yidhi bismillahi raxmaan raxiim ku bilow, ilaa saasaa sunnada nabigu ahayd sala allahu calayh wasalam, warqadaha in awalka looga qoro bismillahi raxmaan raxiim. Markii la qoray bismi illaahi raxmaan raxiim, Suhayl ibnu Camaraa diiday oo yidhi ma yeelayo, arraxmaani arraxiimi ma garanayno annagu, bismika allaahumma, allow magacaagaan ku bilaabanayna, saas ku qoriyo. Tiruu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Cali waa tiray, sidiiya lagu qoro waa loo tanaasulay. Wuxuu yidhi waxaad ku qortaa haadaa maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulullah, sidaan waxaa ku heshiiyey Muxamed oo rasuulkii Allah iyo Quraysh. Suhayl ibni Camar wuxuu yidhi tir rasuulka alle, Muxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib baa lagu yidhaa qoro, saasaad qoranaydaa hu rasuul alle haddaan kuu ictiraafsanahay beytka allena kaama celiyen kulamana dagaalamin ee rasuulnimada wey waxaan diidana.
Nabigu Cali wuxuu yidhi: "Tir rasuulullahida meesha ka tir." Cali wuxuu yidhi: "Gacanteyda kuma tiraayo, rasuulullahi ma tiraayo." Nabigaa yidhi: "Tus meeshay ku taallo." Nabigu ilaa qad isa wax ma akhriyo. Nabigaa gacantiisa shariifada ku tiray rasuulullahidii, Maxamed ibn Cabdullaahi yaana loo qoray. Heshiiskii saas markii lagu kala qortay oo heshiiskii dhammaaday, waxa weeyaan sida ay Ilaahay qur-aankiisa ku amray oy sunnadu tahay, qofka xajka haddii laga celiyo ama cumrada, xoolaha uu wado waa inuu halkaas ku qalaa wixii uu hadyi heli karo. Fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi, waa inaad barta lagaaga celiyo ku qasho. Nabigana hadyiyuu wadi oo geel ka mid yahay. Nabiga sala allahu calay wasalam waa amray saxaabada, wuxuu yidhi: "Xoolaha qala, tintana xiirta, saasaana ku laabayna." Hal mid waa isdhaqaajidiida, murugada hayda saxaabada, hal mid amarkii waa qaadadiida. Markaasuu nabigu ku celshu yidhi: "War qaata amarka oo xoolaha qala oo tinta xiira." Hal mid waa dhaqaaqi diid. Waa ku celiyey mar saddexaad nabigu sala allahu alay wasalam, mid kali waa dhaqaaqi diid. Waa ka tegey nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu u tegey zawjadiisii Ummu Salama. Wuxuu yidhi: "Saddex goran maanta amar siiye, markaasa la qaadala'ay, maxaan sameeya?" Waxay ku tiri: "Anaa ku aqaaneh, mar dambe ha la hadli, iska dhaqaaq aduu, qal hadyigaaga, tintaadan xiir, bal cidda dambe oo sii joogta ha la arkay markay ku arkaan." Saxaabadu naftooda waa ka jecelyihin nabiga, laakiin murugadaa waxay gaartay meel khatara. Soo ma jeedid? Nabigu waa dhaqaaqay, hadyigiyuu gowracay, ninkii xallaaq ahana madaxuu dhibay, iga xiiruu yidhi. Hal marahay xoolihii gowraceen, madaxna iska xiireen ilaa ay birta isku jarjari tegeen, say amarka nabiga u qaadanayeen sala allahu alay wasalam, ayagoo murugo ay ka muuqato. Markaas halkaasna waa laga laabtay. Markii la laabtay ayay ku yidhahdeen saxaabada: "Rasuulka Allow, markaan soo baxaynay sownama aadan dhihin waa gelaynaa beytka Alle, waana cumraysaynaa, tintana qaarna waa xiira, qaarna waa jara, sownama dhihin?" Markaasuu yidhi: "Waa inin iriye, sanadan weeye miyaan in iri?" Warka lagu yidhaha mogta inaad siduu yahay u qaadataa la rabaad aad u fiirido. Sanadaanaad gelaydaan miyaan inin iri? Markaasay yidhahdeen: "Maya." Suu yidhi: "Waad gelaydaan, waa huba, aniga waa ku kalsoona, laakiin awalba kuma dhihin waa sanada." Markii wax yar la sii socday, habeenkiiba waxaa soo degay suuraddan. Markaasaa nabigu sala allahu calay wasalam ku dul akhriyey, ta u yeedhay ayuu ku dul akhriyey. Weliba waxaa ka horreeyey intaan suuraddu soo degin, markii lasii socday, Cumar u yimid rasuulka, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, alasnaa cala alxaq? Miyaanan xaq ku sugnayn?" Markaasuu nabigu yidhi: "Nacam." "Alaysuu calaa baatilin? Oo miyaysan iyagu baatil ku sugnayn?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haah." Markaasuu yidhi: "Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Haddaan isdilno, kuwa laga dilaa miyaysan naarta aadayn, kuwana laka dilaana jannada?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Fa fiima nucdi diinana danii'a? Maxaan diintayada dulliga ugu qaadayna, ayadoo xaaladdu sidaas tahay oo kiina laka dilaa janno iska aadayo, kii noolaada waxa weyn cisoobayo, kooda la dilaa naarta u hoyaadayo? Maxaan diintayada waxaan ugu qaadanayna? Kii kaa soo taga sooma celey, soo celin maa, kan soo islaamana ii soo celi, saan ku qaadana." Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi, horta middaas waa ka jawaaboo ah dadka muslimiintaahoo la celinaayo Ilaahayaa faraj u furaayo, sidiina noqoto Ilahay faraj u furay. Intay is aruursadeen oo meel dariiqa galeen ay safarkii iyo socotadii Quraysheed nag ka dhigeen. Markaasaa Quraysh u soo dacwoota Nabi Maxamed, tiri: "Meeshaanay nagu dhibeene, naga celi, naga wad ayaga wado." Markaasaa nabigu wata, saasaa faraj Alla ugu furay. Warka nabigu ku hadlaa maahan hawo, waa waxyi. Allaa faraj u furayo yidhi kaanaga qofka annagu aan celinno, qofkii annaga naga tagoo ridoobana Ilaahay ha sii fogeeye. Maxaan ku falaynaa murtad? Murtad soo celintiis xad ku fale? Ilaa qofka Nabi Maxamed ka tegey gaalo u gala waa murtad, soo maa? Hadda murtad Allaha sii fogeey, kaasna waxba ku fali mayno. Waxaa soo haray, maxaan diintayada ugu qaadaynaa qodobadan annaga nagu jiifa? Wuxuu yidhi: "Innii rasuulullaah, aniga rasuul Allaanahay, iska hadli mayo, mana caasinayo amarka isagaa i siiyey, asagaana ii gargaarayo, waa hubaa inaan ku gargaarsanayo." Waa tegey Cumar, intiioo kale ku yidhi Abubakar: "War Abubakar, miyaanaan xaq ku sugnayn?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa ku suganna." Markaasuu yidhi: "War miyaysan ayagu baatil ku sugnayn?" Markaasuu yidhi: "Waa ku sugan yihin." Markaasuu yidhi: "Haddii nala aan isdilno, kuwana laka dila sow janno aadi maayo?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Kuwa laga dila miyaan naar aadayn?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Oo diintayda maxaan dulliga ugu qaadana?" Markaasuu yidhi: "Waa rasuulkii Alle, Ilaahayna uu caasima nabigu." Waa hadda sidii nabigu yidhi, waa lafdigii nabigu yidhi oo kale. Ilaahi weynaayaa u laqinay. Shib uu iska yidhi Abubakar, waan iska dhaqaaji. Cumarna dhinacuu iska maray, dhinac goonihuu Cumar maray. Cabsi markaas waxaa i gashay uu yidhi aayado Qur'aan ama cirka ka soo degan oo adiga lagugu caana Abu Cumara, adiga Cumara, ilaa hadalka uu nabiga ku yidhi, su'aalaha uu nabiga weydiiyey, taas culays ka dareemaya, aad u dareemaya. Weliba su'aalaha gobol saddex goora weydiiyey, nabigu iima jawaabin yidhi.
Taasaan waxaan is idhi aayada qur'aanoo Ilaahay kugu canana amay soo degaan. Anoo cabsi weyn qaba oo welwaraya uu nabigu ii yeeray sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi waxaa laygu soo dejiyey aayad aan ka jecelahay qoraxda, waxaan rabaa dhulka korkiisa waxa ku sugan, aayad aan ka jecelahay waxa dhulka korkiisao dhan ku sugan aa laygu soo dejiyey, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Cumar wuxuu ku yidhi awa fatxun huwa? Maanta wixii dhacay sulxulxudaybiya ma fatxiyaa? Markaasaa nabigu yidhi nacam, fatxi weeye, fatxi weeye. Fatxigayna ahayd xaqiiqa oo waxa weeye fiiriya, sanadii lixaad ee hijriyada waa 19 sana laga joogaa Nebi Maxamed markii lasoo diray sala allahu calay wasalam. Ilaa 13 sano makaa la joogay soo maa, 6 sanana halkaana la joogay, waa bisha Dilqacd. 19 sano meeqa ciidanuuna wataa nabigu sala allahu alay wasalam? 1400. 2 sano gudahood markii laysdhex maray oo mu'miniintii gaaladii wada hadleen oo diintii la gaarsiiyey oo qabaa'ilkii la dhex maray oo diintii la sheegay, 2 sano gudahood waxaa ku soo biiray oo ciidan ahaan dib looga helay waxa weeyaan 8600 oo ciidan. Fiiri, waa muddadii ahayd 19-ka sano dadan soo islaamin tiradaas, soo ma jeedi? Fatxi dhabhay noqoto, quluubtii la furtay. Maqsadka ugu weynoo diintaana waa in quluubta diintu gasho, soo maa? Fatxi dhabhuu noqdo. Markay suuraddan uu nabigu akhriyey, Ilaahayna uu ku sheegay inuu nabiga dembigiisii hore dhaafay, kiisii dambena dhaafay, Ilaahayna u dhammaystiray nicmadii, ay saxaabadu waxay yidhaahdeen: hanii'an marii'an yaa nebiyallaahi, laqad bayana allahu casa wajalla maadaa yufcalu bika famaadaa yafcalu bina. Nabiga waan kuu bogaadinaynaa, suuraddan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey wuxuu adiga kugu samaynaa. Dembigaaga horaa la dhaafay, kaagi dambaa la dhaafay, waa laguu gargaaray, nicmadiyaa lagu dhammaystiray, waa caddahay adiga waxa lagugu samaynaa, annaga xaana laku samaynaa mu'miniin ah. Markaasuu nabiga sala allahu alay slam markii saas la weydiiyey ayaa waxaa soo degtay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati xataa balaqa fawsan cadiima, in mu'miniintana janno la gelinayo. Welidaa saas daraaddeed waa kii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, hal qof oo baycatu ridwaan, hal qof oo baycatu ridwaan wax ka galay naarta gelima, kulligood waa ahlu janno intii baycada nabiga la gashay sala allahu alay wasalam. Marka mu'miniintiina halkaasa lagu caddeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga uu Ilaah yidhi fataxnaa waan furnay laka adigaan kuu furnay nabiyow fatxan furid, fadxigaasoo mubiinan cad, liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafo darteedaan kuugu furnay, maa kii taqadama hormaray min dembika dembigaaga xaaluu yahay, iyo wamaa kii ta'aqara gadaal maray, oo wayutimma uu dhammaystiro Alleh nicmatow barwaaqadiisa calayka dushaada uu ku dhammaystiro, oo wayahdiyaka uu kugu hanuuniyo siraatan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosan, wayansuraka uu kuu gargaaro allaahu alleh nasran gargaar, gargaarkaasoo casiisan xoog leh oo qawi qawi ah. Innaa annaga fataxnaa laka waa kuu furnay fatxan furid, fatxigaasoo mubiinan cad. Marka fatxiga waa sulxulxudaybiya wey, fatxulmaka maahan, waa sulxulxudaybiya, quluubtiya Ilaahay furay sulxulxudaybiya wey. Xadiis saxiixa oo sariixa siday caddaynaydo waxa weeyaan mufasiriinta agarkooduna ay mareen, waana haddii xadiis saxiixa sida ay tusaydo. Liyakfira laka allah, Ilaahay inuu kuu dhaafo darteedaan kuugu furnay maakii taqadama hor maray min dembika dembigaaga xaaluu yahay, iyo wamaa ta'akhara wixii gadaal maray min dembika xaaluu yahay, wixii ka horreeyey qabla nubuwa iyo wixii ka dambeeyey labadaba. Saas waa macno. Maa taqadama wixii hor maray oo qabla nubuwa ah, iyo wamaa ta'akhara wixii gadaal maray oo bacda nubuwa ah, waa macno. Maa taqadama wixii hor maray oo ah waxa weeye qabla sulxi alxudaybiya, iyo wamaa ta'akhara wixii gadaal maray oo bacda sulxi alxudaybiya ah, labada macnoba min dembika dembigaaga xaalu yahay. Marka fadxigan oo sulxulxudaybiye ah cillo iyo sabab see ugu noqday Ilahay nabiga inuu u dembi dhaafo, Ilaahay nicmo u dhammaystiro, see sabab ugu noqday? Wuxuu sabab ugu noqday fadxigan waxa weeye waxa lagu gaaray waa cibaado. Sulxigu cibaaduu ahaa, jihaadku cibaaduu ahaa, waxa weeye cumradu cibaaday aheed, waa cibaado. Cibaadaduna way noqotaa sababay u noqotaa gufraanu dunuubka. Marka waa cibaado, taas waa mid. Tan kale qowl labaad, qowlka horaana qowlkaasaa cade. Qowl kaleeto, afartan arrimood nabiga in loo kulmiyo ayaa fadxigu u ahaa sabab, ee gufraanu dunuubka uma ahayn. Afar shay in layskugu daro Dembigiisii hore iyo kiisa dambe in la dhaafo, nimcada in loo dhammaystiro, dariiq mustaqiima in lagu hanuuniyo, iyo Ilaahay gargaar xoog badan inuu u gargaaro. Gargaarka xoogga ugu weynuna markaasuu dhacay. Marka arrimahaanoo dhan hal mara inuu wada helo ayaa fatxigu cillo u ahaa. Ama macnaha hore iska maro, waxa weeyaan fatxigu cibaado weeye, jihaadu ahaa. Marka waa cibaado sababu u yahay iyo cillo Ilahay inuu u dembi dhaafo. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi hal xadiid oo saxiixa kuma soo aroorin kumana sugnaan qof aan nabiga ahayn hawaab iyo cibaado uu sameeyo in dembigiisii hore iyo kiisii dambe lagu dhaafayo. Arrintan nabiga khasaa'istiisay ka mid tahay in dembigiisii horena la dhaafay kiisii dambena la dhaafay. Waa khasaa'ista nabigu gooni la yahay oon qof la wadaagayaa jirin, qof la wadaagaa ma jiro. Axaadiista saxiixa hal xadiisay ku soo aroortay ma jiro oo la leeyahay dadka kaloo mu'miniintaa hadday camalkaa sameeyaan dembigoodii horena waa la dhaafaa kii dambena waa la dhaafaa, ma jirtuu leey. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa intii hor martay, wamaa ta'akhara kuma jirto. Dhammaan wuxuu leeyahay xadiis saxiixa kuma soo aroorin oo la leeyahay qof aan nabiga ahayn dembigiisii hore iyo kiisii dambaa la dhaafa hadduu camalkaa sameeyo, ama waaba la dhaafayba, ma dhicin. Nabigay khaas ku tahay. Acmaasha waxa weye waxaa soo aroora acmaal oo uu nabigu yidhaahdo qofkii sameeye dembigiisi horea la dhaafa, intaasaa loo dhaafa, saasaa soo aroora. Laakiin dembi hore iyo mid dambeba waa la dhaafaa xadiis saxiixa kuma sugnaanuu leeyahay xaafid. Nabigayna arrintaanu khaas u tahay, qof la wadaagaana ma jiro salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaase cajiib badan oo in la fahmo ay tahay markay aayaddaasu soo degtay ee Ilaahay caddeeyey dembigiisii hore inuu dhaafay kii dambena uu dhaafay, xadiiska Bukhaari iyo Muslim wuxuu caddaynaa nabiga inuu u istaagi jiray cibaado ilaa labada lugood ay bararaan oo ay dildillaaci tagaan, labadiisa cagood ilaa ay bararaan uu salaatuleyl u tagnaa jiray, isagoo le Ilaahu ii dembi dhaaf oo Ilahu ii naxariiso. Markii la weydiiyey oo la yidhi rasuulka allow dembigaagii hore miyaan la dhaafin iyo kaagii dambe, maxaad sidaa naftaada ugu gelaydaa? Afalaa akuunu cabdan shakuuran uu yidhi nabigu sala allahu alay slm. Haddii Ilaahay kaygii hore dhaafo kii dambe ii dhaafay, miyaanan noqonayn addoon shukrin badan? Marka dayasho wanaagsan Nebi Maxamed ay noogu sugantay oo waa maxay? Annagoon kaanagii hore la dhaafin oon la dhihin macnaha waa la dhaafay, cidna nooma sheegin, Ilahay inuu noo dhaafaan weydiisanayna, laakiin nala kuguma bishaarayno, nalama dhihin dembigiinii hore waa la dhaafay, kan dambe waa la dhaafana nalama dhihin. Xaaladayadu meelay ku socoto garan mayno. Inaan iska seexanno waxa weeyaan qofku siduu u dhaco marna soo toosi waayo, laba ragcoo kaliyu Ilaahay ugu calacalo uu tukan waayo, waxay tusaydaa dacfi iimaankeenna ku jira inuu yahay kaas oo khatar ah. Wa yutima inuu dhammaystiro Ilaah nicmatahu, nimcadiisa inuu dhammaystiro, nimcadiisa inuu dhammaystiro. Kowna waxaa ugu horeeya inuu cadowgiisa Ilaahay ka guuleeyey, Ilaahay weyna uu nabiga dikrigiisa kor yeelay. Mar kastoo Ilaahay la xuso nabigana waa la xusin sala allahu calay wasalam. Ilaahayna dembigiisa hore kiisii dambeba uu dhaafay, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay. Wa yutima Ilaah inuu dhammaystiro nicmatahu, barwaaqadiisa, calayka korkaaga uu ku dhammaystiro, oo wayahdiyaka uu kugu hanuuniyo siraadan waddo mustaqiiman toosanoo jannada Ilaah iyo raalli ahaanshadiisa ku gaarsiinaya. Siraadka mustaqiimka waa tashriica waxyaalaha nabiga loo jideeyey wey, cibaadaadka Ilaahay uu nabiga u jidaynayo wey, uu u jidaynayo, kuwaasoo toosanoo siday usii socdaan Ilaahay raalli ahaanshadiisa geynaya. Wayansuraka allaahu iyo Alla inuu kuu gargaaro nasran gargaar casiisan oo xoog leh. Huwa Alle alladii waa midka anzala soo dejiyey asakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbiyaalkooda ku soo dejiyey, liyasdaaduu inay siyaadsadaan daraaddeed iimaanan iimaan, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankoodii la jira. Welilaah Allah keligiisu u sugnaadeen junuudu samaawaati waalardi, dhulalyaalka iyo ciraryaalka ciidamadooda. Wa kaana allaahu Alle wuxuu ahaaday caliiman mid oqoon badan, xakiiman oo xikmad badan. Liyudkhila Ilaah inuu geliyo darteedaa laynu kugu furay fatxiga almu'miniina mu'miniinta oo ragga ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah jannaatin beerageedana inuu geliyo, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Iyo wa yukafira inuu Ilaah asturo
Canhum mu'miniinta xaggooda inuu ka asturo sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaas la soo sheegay oo min takfiiri dunuub wa idkhaali aljannaat, in dunuubta la dhaafo, jannooyinna la isgeliyo, fawsan liibaan ayuu ahaaday cindallaahi allagtiisa xaalu ahaaday liibaantu, fawskaasoo cadiiman weyn. Waxaa kaloo Ilaah u furay oo fatxiga layniin siiyey wayucadiba Ilaah inuu cadaabo almunaafiqiina ragga uurka gaallada ah iyo walmunaafiqaati dumarka uurka gaallada ah iyo walmushrikiina gaalada ragga ah oo mushrikiinta ah iyo walmushrikaati gabdhaha mushrikaadka ah. Munaafiqiinta iyo mushrikiintaasoo addaanniina u malaynaya billaahi Allah danna sawi malaha xun. Calayhim kuwaas dushooda ayay ahaatay daa'iratu sawi xumaanta wareegta. Waqadiba allaahu calayhim Ilaahna waa u carooday, walacanahum Alla waa lacnaday, wa acadda lahum wuxuuna u diyaariyey jahannama naarta jahannama. Wa saa'ad waxaana xumaatay hiya jahannama masiiran min jihati masiir meel loo ahaadoo la dego halkaasaa u xun. Welilaah Alle keligiisay u sugnaadeen junuudu samaawaati waalardi dhulka iyo ciraryaalka ciidamadooda. Wa kaana allaahu Alle wuxuu ahaaday casiisan mid aan laga adkaan, xakiiman oo xikmad badan. Huwa Alle alladii waa midka ansala soo dejiyey asakiinata xasilloonida fii quluubilmu'miniina mu'miniinta quluubtooda ku soo dejiyey. Xasilloonidu waa qanaacadii ay ku qaateen xukunka Alle iyo xukunka rasuulka. Kaas weeye. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala hadduusan qalbigooda qanaaco gelin ma qaateen. Wax la qaadan karo caadiyo dad caadiyo qaadan karaan ma ahayn, laakiin waxay ku qaateen iimaanka Ilaahay qalbigooda geliyey oo ah aniga rasuulkii Allaan ahay, walastu acsiih, aniga mana caasinayo. Aniga rasuulkii Allaan ahay mana caasinayo, macnaha Allah i amray. Marka amarka Alle iyo amarka rasuulka inay qaataan waxaa u fududeeyey oo qalbigooda geliyey waa bifadli illaahi wa ixsaanihi, Ilaahaa quluubtooda ku dejiyey. Laakiin dabiicadda caadiga ahu banu aadamku waxay keenaydaa in qofku arrintaasoo kale ka santaago oo yidha qaada ma, saasay keenaydaa. Laakiin waxaa Ilaahay qalbigooda dejiyey inay Ilaahay u khuduucaan, amarka rasuulka u khuduucaan, ay qaataan. Ilaahay baa qalbigooda geliyey. Huwa Alle alladii waa midka ansala soo dejiyey asakiinata xasilloonida fii quluubilmu'miniina mu'miniinta quluubtooda ku soo dejiyey, liyasdaaduu si mu'miniintu u kororsadaan oo u siyaadsadaan iimaanan iimaan, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankoodii hore la jira. Waxa weeye marka hore mu'miniinay ahaayeen, markaan dambe oy amarkaan kala qaateenna iimaana u kordhay oo u siyaaday. Taasna waa masalada caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ah oo ah aliimaanu yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay tahay oo ay uga duwan yihiin firaqa agarkooda, waxay uga duwan yihiin murji'ada, waxay uga duwan yihiin khawaarijta, waxay uga duwan yihiin muctasilada. Maxaa yeelay marka hore waxay qabaan ahlu sunnuhu in iimaanku murakab yaho, dhowr shay oo la isku daran yahay, oo tasdiiq qalbiga ah iyo nudqi lisaanka ah iyo acmaal xibnaha laga sameeyo ah, taasoo laysku daraya. Saddexdaasaa laysku yidhaha iimaan. Mar waa kordha oo marka qofku daacaadka Ilaahay sameeyo ood waxa weeyaan ku dadaasho salaadaha waajibka ilaalido, waajibaadkao dhan ilaalido, waxa weeyaan aad ku dadaasho sunankii, adkaartii, qur-aan akrintii, istikfaartii, toobadkeenkii, waxa weeyaan sadaqaadkii, iimaankaagu waa kordhaya, kor uu soconaa. Markaad xoogaa gaabido waajibaadka dayacdana iimaankaa waa nuqsaanaa ilaa marka dambe uu siira tago. Waa caqiidada Ahlusunna Waljamaca ay qabaan. Marka awal mu'miniinay ahaayeen, amar allo cusubay qaateen, iimaankoodiiya sii kordhay. Marka iimaankiiyaa sii siyaaday, iimaankiiyaa siyaaday. Liyasdaaduu si ay u kororsadaan oo u siyaadsadaan iimaanan iimaan, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankooda la jira. Welilaah Ilaahay keligiisay u sugnaadeen junuudu samaawaati waalardi dhulka iyo ciraryaalka ciidamadooda Ilaahay baa iska leh. Xikmadda iyo macnaha halkan loo sheegaya waa maxay? Waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta amrayo jihaadka oo uu ku addoonsanayo, macnaheeda ma ahan Ilaahi weynaa inuu ciidan uga baahan yahay dadka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa gaaladan inuu halaagoo baaba'sho ayadoon dadkan loo dirin mu'miniinta. Alle wuu awoodaa, laakiin xikmaa ku jirta amarka jihaadka la is amrayo
Oo waa ibtilaa, waa imtixaan mu'miniinta la imtixaanayo, qofka Ilaahay naftiisa u quurayo ka gadaya iyo qofka ku bakiilaya iyadoo shalaba Alla siiyey. Waa imtixaan iyo ibtilaa, laakiin ma ahan Alla inuu u baahan yahay. Alla qaniyuu ka yahay caalamiintoo dhan. Marka taasana la tusaya, war Ilaahay ciidamada cirka iyo kuwa dhulka asagaa iskale, idinma baahna. Marka jihaadka laydin amrayo, awaamirta laydin siinayo, waa ibtilaa idinka laydinku kala shaandhaynayo. Saas weeye macnuhu. Welilah Alle keligiisay u sugnaadeen junuudu samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka ciidamadooda. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday caliiman mid oqoon badan oo masaalixda iyo xikamka asagaa u oqoon badan. Alla wuxuu ahaaday xakiiman mid xikmad badan oo shay walba meesha u munaasib kaa dhiga. Liyudkhila halkee lagu tacallujin? Qaar waxay u soo qadaraan amara biljihaad, Ilaahay jihaadka waa amray, liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta si u geliyo. Saas qaaraa soo qadaray mufasiriinta, laakiin sida Ibnu Jariiraan maraynaa, fataxnaa aan ku tacallujaynaa. In badanoo muxrimiintana waa diidan in halkaas ugu tacallujiye, laakiin macnaha Ibnu Jariira ugu wanaagsan uu maray oo waxa weya fataxna, ina fataxnaa, fataxnaadaasaan ku tacallujaynaa, laamta laamu tacliilka. Liyudkhila Ilaahay inuu geliyo darteedu idinkugu furay almu'miniina ragga mu'miniintaa iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah jannaatin beerageedale Ilaahay inuu geliyo, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan. Liyudkhila Ilaahay inuu geliyo almu'miniina ragga mu'miniinta ah walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Oo wayukafira Ilaahay uu asturo canhum mu'miniinta xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkii ay sameeyeen inuu ka qariyo ka asturo ousan tusinba ta u dhaafo. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika halkaa lagu ishaarin, waxaa lagu ishaarin daalika almadkuur min idkhaali aljannaat wa takfiiri sayi'aat, in jannooyin la geliyo mu'miniinta dunuubtoodana la dhaafo. Daalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min idkhaali aljannaat in jannooyin la geliyo wa takfiiri sayi'aat xumaanyaalkooda la dhaafaa, fawsan liibaan ayuu ahaaday cindallaahi allagtiisa xaal u ahaaday liibaantu, fawskaasoo cadiiman weyn. Marka liyudkhila waxaan ugu tacallujaynaa fataxna. Fatxiga waxaan idhi waa cibaado oo mu'miniintu cibaado ay galeen ayuu ka dhashay. Cibaadadaasaa waxaa keenaysa oo cillo iyo sabab u noqonaysaa mu'miniinta in jannooyin la geliyo. Saas weeye. Wa yucadiba waxay ku cadfanta liyudkhila. Waxaa kaloo Ilaahay fatxiga idiin siiyey oo Ilaahay idinkugu furay wayucadiba Ilaah inuu cadaabo almunaafiqiina ragga munaafiqiinta kufri caloolada qaba. Kufriga oo kufri caloolada waa kufriga akbarka oo waxa way nifaaqa akbarkaa weeye, oo qofkii daahirka wuxuu ka muujinaya inuu Ilaahay rumaysan yahay, way iskala tukaan muslimiinta markay u jeedaan xataa, laakiin qalbiga kamaba rumaysna diinkan. Kufri caloola la yidhahdaa, qalbigu gaal ka yahay, waana kaafir akbar ah. Fi darki asfali min annaarana Ilahay u ballan qaaday, dabaqa hoosu naartuu leeyahy. Gaalada xataa kaleo caadiga kufriga muujisanayda oo caddaysanaysa wuu ka liitaa aakhira marka la tago. Adduunka waa ka badbaado fiican yaho, haddee naftiisa maalkiisa la taabama adduunka, laakiin aakhiru ka cadaab xumi, waa ka cadaab kulul yahay aakhira marka la tago, oo dabaqa hoose ayuu leeyahy. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayucadiba Ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina ragga oo munaafiqiinta ahoo waxa weeyaan qalbiga gaalada ka ah, waalmunaafiqaati iyo gabdhaha kaafiraadka oo qalbiga macnaha kaafiraadka ka ah, waalmunaafiqaati iyo gabdhaha kufriga qarsoon qaba oo munaafiqiinta ah, waalmushrikiina iyo ragga Ilaahay u shariig yeela, iyo walmushrikaati gabdhaha Ilaahay u shariig yeela. Munaafiqiinta iyo gaaladaasoo addaanniina u malaynaya bilaahi Alle danna sawi malaha xun. Maxay tahay cadaabka halkan loogu sheega munaafiqiinta? Ma waxaad u malaydaa cadaabkii aakhiro? Maaha, waa cadaab adduunyo, cadaab adduunyo wey. Oo muxuu yahay mataqaan cadaabkaas adduunyo? Mu'miniinta markay guulaystaan munaafiqiinta qalbiga holca waa murgayaan. Maahan cadaabka dab iyo laga hadli ma haddee. Guusha mu'miniintu helaan munaafiqiinta qalbigooda waa gubana, waa welwalayaan, waa murgayaan, waa ka xumaanayaan. Taas wey, waa cadaab Ilahay ku cadaabaya. Mar kasta oo mu'miniinta Ilaahay fatxi siiyo, Ilaahay guul siiyo, munaafiqiinta qalbigooda waa gubana. Maxaa yeele way ka xun yihiin, ma rabin in mu'miniintu guulaystaan, waxay rabeen gaaladu inay guulaysato. Markaasaa qalbigu holca.
Ilaahii weynaana sababtu ugu gargaaray mu'miniintaaba waxaa ka mid ah munaafiqiinta. Munaafiqiinta qalbigooda Ilaahay inuu dilo oo ay murgaan oo ay welwalaan, saasaaba Ilaahay ugu talagalayba. Munaafiqiintaas iyo mushrikiintaasoo addaanniina u malaynaya bilaahi alle danna sawi, malaha xun. Maxay tahay mala xumay malaynayaan? Waa noo soo socotaa. Malaha xumay malaynayaan waxa weeye: bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Malaha xun oo munaafiqiintu malaynayaan waxay tahay in nabiga iyo mu'miniinta Ilaahay baabi'inaayo oo uusan u gargaarayn, oo waxay lahaayeen Quraysh oo Madiine uu uga faka waayo, Madiine ku soo duuli jirta, miyuu maanta u aaday Maka? Khalaas, mid ka soo laaban ma, xataa qof qayladhaan keenoo yidhah war waa laay dadkii ka imaama doono, saasay lahaayeen. Marka munaafiqiinta sifada Ilaahay ku sheegay iyo gaalada Ilaahay sifaadda uu ku sheegaa waxay tahay inay malaynayaan in xaqa iyo dadkiisu baaba'ayaan. Qof kasta oo aamina in xaqa iyo dadkiisu baaba'ayaan, waxa weeyaan waa inuu isgarto cidda uu yahay. Maxaa yeele Qur'aanku sifaadda uu sheegaya naftaada laga fiiriya. Sifaadda Qur'aanku sheegayo, Qur'aanku geeda la hadli maaha, mogta aduu kula hadlaa, soo maaha? Qof kasta ee jeclaada Ilaahay inuu baaba'asho xaqa iyo dadkiisa, qofkaasaa munaafaqa. Marka addaaniina bilaahi danna sow sidaas ayaa loola jeedaa. Waxay u malaynayeen inaysan soo laabayn nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta. Calayhim daa'iratu sow laba macnay leedahay: in laga dhigo ducaau calayhi, habaar laga dhigo. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sow, xumaanta wareegta, masaa'ibka wareegoo hadba dad ku fadhiista, Ilaahay ayaga ha ku fariisiiyo. Iyo inaad khabar ka dhigto oo aad tidhaahdo calayhim dushooda waaba ahaatayba, waa ku dhacdayba, meelay ka aadayda male. Calayhim dushooday ahaatay daa'iratu sawi, xumaanta wareegta. Waqadiba allaahu, allena waa u cadhooday calayhim dushooda oo caro Allah ku dhacday. Walacanahum, alla waa lacnaday oo naxariistiisiiyuu ka fogeeyey. Wa acadda lahum, alla wuxuu u diyaariyey jahannama, naarta jahannamuu u diyaariyey. Wasaa'ad, waana xumaatay jahannamo masiiran, meel loo ahaado, qof u ahaado, meesha u balaayo badanna waa jahannama. Marka Ilaahay wuxuu ugu goodiyey in balaayada wareegta iyaga ku dhacaydo, caro alla inay ku dhacday, naxariista laga fogeeyey, jahannama loo diyaariyey. Afartaas waxaa iskale qof kasta oo is yidhaa xaqa iyo dadkiisa baaba'a. Welilaah, Ilaahay keligiisay u sugnaadeen junuudu samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka ciidamadooda Ilaaha iska leh. Ee marka laydin amrayo jihaadka, Ilaahay ciidan idinkama baahna, waa imtixaan. Wa kaana Allah, marka see ugu malay kartaan ayadoo cirka ciidamadiisa iyo dhulkaba Alla leeyahay, xaqaa laga adkaana, gaaladaana guulaysayda, saad ugu malaydeen? Sow gardarra ma ahan. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday casiisan, mid haalib ah oo aan laga adkaan, tiisa unbaa meel marta, xakiiman, alla xikmad badan ee shay walba dhiga meesha u munaasibkaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga arsalnaaka, Nabi Muxameda, waa ku dirnay shaahidan, xaalo aad tahay mid marag kacaya, calaa ummatika, ummadaada korkooda ku marag kacaya, wa mubashiran, xaala aad tahay mid u bishaaraynaya lilmu'miniina, mu'miniinta, wa nadiiran, xaala tahay mid u digaya lilkaafiriina, gaalada. Litu'minuu, inaad rumaydaan darteed ayaan rasuulkan u soo dirnay, bilaahi, alla inaad rumaydaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa inaad rumaydaan, wa tucaziruuhu, rasuulka inaad xoojidaan ood garab istaagtaan, wa tuwaqiruuhu, rasuulka inaad weynaydaan, wa tusabbixuuhu, Allah inaad u tasbiixsataan oo nastahdaan, bukratan, subaxdii, iyo waasilan, galabkii. Ina aladiina, dadka, yubaayicuunaka, ballanka kula gelaya nabiga subanow, innamaa, wax kale maahan, yubaayicuuna Allah, Allahay ballanka la gelayaan, yadullaahi, gacantii Alle, fowqa aydiihim, gacmahooda dushooday ahaatay. Faman nakasa, qofkii ballankaas ka baxa, fa innamaa, wax kale ma ahan, yankusu, wuxuu ka burinaa ballanka, calaa nafsihi, nafsadiisuu ka burinaa. Waman owfaa, qofkii ballanka oofiya, bimaa shay oofiya, caahadallaaha, Allaah uu kula ballamay, calayhi, shayga korkiisa, fasayu'tiihi, qofkaas Allah sii doonaa, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman, weynan badan.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala tanna wuxuu noogu sheegayaa rasuulka sababtu u soo diray, xikamka ku jirta. Ilah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga arsalnaaka, nabiga subana, waa ku dirnay shaahidan xaala a tahay mid mara kacaya, calaa ummatika ku markhaati kacaya. Oo calaa ummatika maxaana tusaya? Ilaahay qowlkiisaana tusaya subxaana: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Markaan adiga ku keenno adoo kuwaan ummadaadan ku markhaati furaya, taasaana tusayda. Wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, lilmu'miniina mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digayaan ku soo dirnay, lilkaafiriina gaalada cadaab uga digaya. Litu'minuu inaad rumaydaan darteedaan rasuulka u soo dirnay, bilaahi allah inaad rumaydaan, wa rasuulihi rasuulkiisa inaad rumaydaan, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu. Damaa'irta saddexda ah laba dariiqay maraan ahlucilmigu. Dariiqada hore, labada damiiro hore nabiga u celi. Wa tucaziruuhu, rasuulka inaad xoojidaan. Tacsiirta halkan waxaa loola jeedaa, sida uu yidhi alimaam Ibnu Jariir Atabari, waxaa loola jeedaa altaqwiyatu binusrati waalmacuunati, saasaa loola jeedaa. Annusratu ayaa loola jeedaa halkan, saas weeyaan. Wuxuu yidhi halkan marka la joogo tacsida waxaa loola jeedaa, tacsiirtaan rabaa, tacsiirta waxaa loola jeedaa altaqwiyatu binnusrati waalmacuunati, in waxa weeyaan nabiga la xoojiyo, lagu xoojiyo in loo gargaaro, la garab istaago. Marka waxaad tidhaahdaa wa tucaziruuhu, tacsiirta saasaa maanta loola jeedaa. Wa tucaziruuhu, nabiga inaad xoojidaan, sidaasaa loo soo diray. Wa tuwaqiruuhu, nabiga inaad weynaydaan oo aad addeecdaan. Hadaad weynaydaan waa addeecaydaan. Weynayntu si kale kuma imaan karto. Weynayntu waxay ku imaan kartaa inaad addeecdo oo amar kasta oo nabigu bixiyey aysan waxa weyan kula adkaato, cirkaan ka soo dhac ay kula mid noqoto inaad amarka khilaafto. Wax kastoo nabigu kaa reebayna inaad khilaafto oo wixii nabigu kaa reebay ku dhacdo, cirkaan ka soo dhac waa inay kula mid noqoto. Saasaa weynayn la yidhaha. Weynayn waxay tahay macnaheeda inay kula weyntahay inaad khilaafto, wax walba ay kala darnaato nabi khilaaf, taasaa la rabaa. Marka wa tuwaqiruuhu inaad weynaydaan, wa tusabbixuuhu, iyadoo damiirkaas meel kale looma celi karo, ma banaana meel kale, allaad u celine. Wa tusabbixuuhu, Allah inaad nastahdaan oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeydaan. Taas waa dariiq. Dariiqada kale damaa'irtoo dhan alle u celi. Wa tucaziruuhu, inaad Allah xoojidaan. Oo si alle loo xoojinaa ee waxa diintiisa la xoojina. In tansurullahi yansurkum ay ku macnata. Markaas alla u gargaara, haddaad alle u gargaartaan alla idin gargaara. Diinta haddaad u gargaartaan wey, marka diintaad xoojaydaan. Wa tucaziruuhu, alla inaad xoojidaan, wa tuwaqiruuhu, alla weynaydaan, wa tusabbixuu, alla aad nastahdaanoo nuqsaanta aad ka fogaydaan, bukratan subaxdii iyo waasilan galabkii. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka yubaayicuunaka, nabiyow ballanka kula gelayo kula mubaayacoona, innamaa wax kale maahan, yubaayicuuna allaaha, allaah ay baycada la gelayaan, yadullaahi gacantii alleh, fowqa aydiihim gacmahooda waa ka sarrayda. Oo Ilaahay weyna subxaana wa tacaala gacantiisa gacmahooda ka sarrayda. Alla waa daalacana, waa u maqla, isagaa ayidaaho xoojina wey macnaheeda. Faman nakasa, qofkii buriya ballankaas oo beecada uu nabiga la galay inuusan cararayn, qofkii ballankii ka baxa, fa innamaa wax kale maahan, yankusu wuxuu ballanka ka burinaa calaa cahdi, isagaa ku caana weyne. Ballanka qofkii ka baxa Ilaahay uma baahna, diintu uma baahna, asagaa ku go'ay meeshaas. Calaa nafsihi, fa inamaa wax kale maahan, yankusu waxa weeyaan ballanka waa burinaa, calaa nafsihi nafsadiisa korkeedu ka burina. Macnaha asaga ayay dhibaatadu ku soo laabaneen, asaga meeshaas nacfi ku weyna iyo wanaag. Waman owfaa, qofkii oofiya, bimaa shaygii caahadallaah alle uu kula ballamay, calayhi shayga korkiisa, ballankii uu alla la galay qofka oofiyana, fasayu'tiihi allah sii doona ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu laka, waxay kugu dhihi doonaan nabiga subanow, almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey, min alacraabi reer baadiyaha xaalo ay ka mid yihiin, shaqalatnaa waxaana mashquuliday, amwaalunaa maalyaalkeennii, wa ahlunaa iyo ehelyaalkayagii, fastakfir lanaa, nabiyow noo dembi dhaaf, saasay ku dhihi doonaan. Yaquuluuna markaas waxay leeyihiin, bialsinatihim carabyaalkooda waxay ka leeyihiin, maa laysa fii quluubihim waxaan qalbiyaalka uga jirin weeye. Ilah wuxuu idhi subxaana: qul waxaa tiraa subane, faman axadkeebaa Yamliku lakum inin hana kara min Allah alle xaggiisa yaa idinkaga hanan kara shay-an shay in araada bikum hadduu alle idinla doono daran dhib ow araada bikum ama uu idinla doono nafcan waxtar. Bal iskaba daaye, maal idinma mashquulin, ehelna idinma mashquulin, munaafaqnimo jihaadka uga harteen. Bal iskaba daaye, kaana allaahu alle wuxuu ahaaday khabiiran mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Bal iskaba daaye, uma adnaan harin maalaad ku mashquusheen iyo ehele. Danantum waxaad u malaydeen an lan yanqaliba arasuulu inaan rasuulku soo laabayn, waalmu'minuuna mu'miniintuna aysan u soo laabayn ilaa ahlihim eheliyaalkooda abaddan weligood inaysan soo laabayn. Saasaad u harteen oo meesha waa lagu go'aad islahaydeen. Wazuyina daalika arrinkaasaa lagu qurxiyey fii quluubikum qalbiyaalkiinna. Wa danantum waxaad u malaydeen danna sow malihii xumaa. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman qolo, qoladaasoo buuran halaagsantay. Waman lam yu'min billaah qofkaan alla rumayn sidii noo kale wa rasuulihi rasuulkiisana aan rumayn, fa innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran cadaab huraya. Welilaah alle keligiisuu sugnaaday mulku samaawaat ciraryaalka mulkigiisa waalardi dhulka mulkigiisa. Yakfiru alla waa u dhaafaa liman yashaau qofkuu doono, wayucadibu alla waa cadaabaa man yashaau qofkuu doono. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Haddana alla wuxuu nooga warramin reer baadiyihii haray oo munaafiqiinta ahaa. Waxa weeyaan way ka hareen nabigu markuu baxayey sala allahu calayh wasalam oo loo baxayey waxa weeyaan cumrada. Markay haraayeenna ma u harin dad mu'miniinah oo nabiga rumaysan oo diinta jecel oo xoogaa xataa adduunyadoodii u iishay ma ahayn, ma ahayn. Ilaa taas waxay noqon lahayd moogtahay cisyaan, gaalnimo ma noqoteen. Taas lafteed cisyaanay ku noqon lahayd, laakiin gaalnimo kuma dhacdeen. Laakiin waxay u hareen, waxay is yidhaahdeen meeshan qof ka soo laabanma. Nifaaqay marka u hareen ee uma harin mashquul adduunye ay ku mashquuleen iyo cisyaan, sida xaafid ibnu kasiir uu yidhi. Wuxuu yidhi lam yakun takhallufukum takhallufa macduurin walaa caasin. Dibdhaca aad dib dhacdeen ma ahayn waxa weeyaan qof cudurdaar leh dibdhaciis iyo mid caasiya dibdhaciis midna, ee kaafiriin munaafiqiin had ahaydeen oo takhallufkiinnu wuxuu ahaa nifaaq. Ila wuxuu uhi subxaana sayaquulu laka waxay kugu dhihi doonaan nabiga suubanow markaad laabato almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo laga gadaal mariyey jihaadka. Markii nabigu baxayey sala allahu calayh wasalam oo cumrada uu baxayey oo uu iclaamiyey waxa weeyaan inay raacaan kuwii laga reebo shaydaanku reebtay wey. Min alacraabi reer baadiyaha xaalo ay ka mid yihiin. Minta tabciidiye ka dhig, reer baadiya o dhan munaafiqiin maahane. Waxay dhihi doonaan markaad laabato shaqalatnaa waxaana mashquuliyey oo sababtana reebta ay ahayd amwaalunaa maalyaalkeennii wa ahluuna ehliyaalkayagii, carruurihii iyo dumarkii iyo maalkii taasaan ka soo dhammaa weynay. Saasay dhihi doonaan, mana ahan xaqiiqo. Ilaahay qofuu waxa weyn dabagalay ceeb uma qarsoona. Markaase waxay leeyihiin fastakfir lanaa, rasuulka Allah noo dambi dhaaf. Hadalkaas marka maxaa laga fahmaa? Qof xoogaa khalada ku dhacay oo ka xun aa laga fahmaya moogta. Carruurtii iyo dumarkii waxaasaan ku mashquulnaye, waxa rasuulka alla bal ilaahay dambi dhaaf noo weydii, waa naga xumaatay. Waxaad marka uu eg yahay qof jecel diinta nabiga jecel, ilaahay diintiisu inuu gargaarsado jecel, xoogaa un mashquul ku haray, saas u egyahay. Mana ahan xaqiiqadu. Ee waxa weyn alla ma jeclayn, rasuulka ma jeclayn, diinta ma jeclayn, inay gargaarsato ma rabin, in waxa weeyaan la gooyo dadkeeday rabeen. Ma ujeedaa? Laakiin hadalkan waxay u leeyihiin waxa weyn waa tuqiya iyo musaanaca. Waxay iskaga ilaalinayaan seefta muslimiinta, carada muslimiinta, nabiga waxa weeyaan ayay iskaga ilaalinayaan mu'miniinta oo isleeyihiin ha laynin fahmo dad mu'miniinoo untala ka xumaata inaad tihiin oo yaan dhiiggiinna maalkiina xalaashan. Intaasay u leeyihin, saasay u leeyihin. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana yaquuluuna waxay leeyihiin bialsinatin carabyaalkooda maa shayay ku leeyihiin laysa aan ku sugnayn fii quluubihim qalbiyaalkooda. Waxay ku hadlayaan waxaan qalbiga uga jirin, uguma jirto arrintaas qalbiga. Markay haraayeen uma harin mashquul ee inay Ilaahay hadda dembi dhaaf loo weydiiyo alla u dembi dhaafana ma jecla, ma ku jirto waxaanu qalbigooda. Marka arrin aad u xikmad badan oo macno badan ayaa Ilaahay sheegay oo maxay tahay? In badanoo munaafiqiinta iyo agarka waxa weyan dad badan waxay ku dadaalaan dadka caradiisa inay iska leexiyaan, xoogaa dadku inaysan xumaan u arag, taasay aad uga welwalaan.
Laakiin ayaan darrada haysataa waxay tahay, yaa waaye cidda gacanta ku hayda dhibaatada oo hadday dhibaatada kugu soo wajahdo aan laga celi karin? Ma dadka mase waa Alle? Waa Alle. Yaa waaye cidda waxtarka gacanta ku hayda oo hadduu kuu gargaaro aan laga adkaa karin? Waa Alle. Taas qofku waa halmaansan yahi, waana akharu naas. Qofku wuxuu ka walwalaa oo aad u jeclaystaa dadku inaysan ceebtiisa arag oo xoogaa dadku ay wanaag u fahmaan meeshaas, laakiin qalbigiisa waxaa ka maqan ciddii dhibka gacanta ku hayday, dheefkana gacanta ku hayday. Caradaada waxa weyan ceebtaada waa ujeedda, taasaa qalbigiisa ka maqan. Taas Alla nagu baraarujinaa. Fiiri, Ilah wuxuu uhi subxaana: qul waxaa tira nabiyow, faman axadkeebaa yamliku lakum inin hana kara min Allaahi alle xaggiisa shay-an shay in araada bikum hadduu Alla idinla doono daran dhib oo araada bikum uu idinla doono nafcan waxtar? Sheega cidda wax iniin heli karta. Ilaa cidda dhibka iyo dheefta hayda waa Alle. Meesha marka intaad dad iska maslixi laheed ood isdhihi laheed dadku yahay ceebtaada arag, taas waqti ha iskaga bixin. Cidda awoodda gacanta ay ugu jirto ee dhibka iyo dheefta gacanta ku haya, kaas ku dadaal inuusan waxa weeyaan ceebtaada iyo qaladkaaga inuusan arag, oo aad uga calaacasho ood uga laabato ood iska ilaalido, kaas inuu raalli kaa noqdo ku dadaal. Dadkaa ku dadaalina. Ila wuxuu yidhi subxaana: bal iskaba daaye, waxaasoo dhan uma aadnaan harin. Kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday khabiiran mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluun waxaad samaynaydaan. Xog ogaalu alle u ahaa. Waxaad u harteenna Alla hadda sheegaya. Qof Alla dabagalay ceeba uma qarsooneen. Waa kanaa. Bal uma inima isan mashquulin maal iyo ehel ee danantum waxaad malaydeen an lan yanqaliba rasuulu rasuulku inuusan soo laabayn waalmu'minuuna mu'miniintuna inaysan soo laabayn ilaa ahlihim eheliyaalkooda inaysan u soo laabayn. Hal qof oo xataa qayladhaan keena inuusan ka soo laabayn saasaad u haysateen. Waxaa idin reebay waxa weeye naftiinaad uga baqiisheen Alla iyo rasuul, naftiinaad uga baqiisheen diinta Alle. Saasay ahayd waxaa idin reebay. Abadan weligood inaysan soo laabayn. Wazuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaas fii quluubikum qalbiyaalkiinna. Yaa waay cidda ku qurxiday qalbigooda? Waa shaydaan. Afaman zuyina lahu suu camalihi farahu xasana. Shaydaanaa qalbigiinna ku sharaxay, war naftiinna ka caynsada, meeshan waa lagu cirib go'ah. Shaydaanaa qalbigiinna ku sharaxay. Wazuyina waa la qurxiyey daalika arrinkaas fii quluubikum qalbiyaalkiinna. Wadanantum waxaad u malaydeen danna sow mala xun. Wadanantum waxaad malaydeen oo muslimiinta iyo Allah aad u malaydeen, macnaha weliba Allah waxaad u malaydeen mala xun. Maxaa yeelay inaad istiraado Ilaahay waxa weeyaan xaqa iyo dadkiisa u gargaari maa waa mala xun. Xaqa iyo dadkiisa Alla u gargaari maa inaad istiraahdo waa mala xun, waa malaha munaafiqiinta. Wadanantum waxaad Alla u malaydeen danna sawi mala xun. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman qoom, qoomkaasoo buuran halaagsamaad tihin, dad halaagsamay ayaa tihin. Taas macnaheeda waxa weya qofkays yidhaahda xaqa iyo dadkiisa baaba'a inuu yahay qoom halaagsamay wey, qoom halaagsamay inay yihiin. Waman lam yu'min billaah qofkaan Allah rumayn wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumayn fa huwa kaafirun, waa gaal marka kaasu. Fa innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciiran cadaab huraya. Walilaah alla keliyuhu u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda walardi dhulka mulkigiisa alla keliyaha iskale, asagaa maamula, asagaa ku tasarufa. Allahaas marka inaad addeecdo oo u khuduucdo ood raalliahanshadiisa raadido ku dadaal. Banu aadanka raalliahanshadiisa lama raadiye. Yakfiru alla wou dhaafaa liman yashaau qofkuu doono, wa yucadibu waa cadaaba man yashaau qofku doono. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey idan dalaqtum markaad tagtaan ilaa maqaanima haniimooyin intii kaa markaad aadaan lita'khuduuhaa si aad u soo qaadataan qaniimooyinka, waxay idin dhihi doonaan daruunaa na daaya natabickum aan idin raacne. Yuriiduuna waxay rabaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallaahi hadalkii Alle. Qul nabiga waxaa tidhaa lan tattabicunaa na raaci maydaan hara. Kadaalikum sidaas oo ah inaadnaan na raacayn qaala Allahu allaa yidhi min qablu min qabli tahayu'ikum intaadnaan bixidda u diyaargaroobin a Alla yidhi yaysan idin raacin. Fasayaquuluuna waxay idin dhihi doonaan kuwa la gadaal mariyey bal iskaba daaya Alla ma dhihine taxsuduunana annagaad naxasdaydaan qaniimadaad noo diidantihiin. Bal iskaba daaya qaniimo laynima diidane. Kaanuu waxay ahaadeen laa yafqahuuna dadaan fahmayn ilaa qaliilan wax yar maahane. Aayadahana waxaa looga hadlayaa reer baadiyihii ka haray nabiga sala allahu alay waslam markuu baxayey cumrada uu baxayey oo qaswatu Xudaybiya ka haray Nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu soo laabtay iyo saxaabadiisa sanadii toddobaad bisha koowaad oo ah Muxaram, waxay aadeen Khaybar. Khaybaray aadeen, markaasay waxay ka soo qaateen haniimo hadda Ilaahay og yahay, beero iyo tacab iska yaallay ay Yuhuuddii ka soo qaateen. Markay marka Khaybar intaysan aadin a Alla u waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuuna u waxyooday haniimada Khaybar taalla, meesha nimca taallee, intii kuu raacday Xudaybiya oo sulxulxudaybiya ka qayb gashay qof aan ahayn uma raaci karo, intaasay gooni u tahay. Haye, Ilaahay weyne abaalmarintiisu aakhiro kaliya miyaad mooday? Adduunku soo dedejina. Dadkii dhibka lahaa aa dheefkana iska leh, saasaa la yidhi. Kuwii dhibka u bareeray kuwaasaa dheeftana iska leh. Marka Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi hal qof baliyo inuu raaci adiga iyo intii ku raacday Xudaybiya, intiinaasu Khaybar aada qaniimada qaata. Markii la dhaqaaqi tegey aa munaafiqiintii reer baadiyaha soo istaagan yidhahdeen haye waan raacayna. Kaasaa la yidhi na raaci maydaan, Allah wuxuu yidhi ina raaci. Kaasay yidhahdeen alla ma dhihine, qaniimadaad noo diidayda, qaniimada aad diidayda. Markaasaa la waxbaadnaan fahmayn, alla waa yidhi. Ilah wuxuu yidhi subxaana sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la gadaal mariyey oo Xudaybiya markii la aadaayey laga gadaal mariyey oo cumrada loo baxay, idan dalaqtum markaad tagtaan ilaa maqaanima, ilaa akhdi maqaanima, haniimooyin inaad soo qaadataan markaad u baxdaan, waa Khaybar. Khaybar yahuuddeediyaa laga qaadanaa. Markaas lita'khuduuhaa si aad haniimooyinka u soo qaadataan, daruunaa nadaaye ay dhihi doonaan, nadaaye natabickum aan idin raacne. Yuriiduuna waxay rabaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallahi ilahay kalaamkiisa. Waa kee kalaamka alleh? Waa midkaan hadda sheegayno ah ballanqaadka Allah u ballanqaadoo yidhi Khaybar qaniimadeeda waxay gooni u tahay baycatu Ridwaan dadkii ka qayb gala, kuwaasay gooni u tahay. Allah saas yidhi. Taas ballanqaadkaas allay rabaan inay beeniyeen oo ayagoon ayagu ka qayb gelin ay rabaan inay qaniimadan wax ka qaataan. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay wuuna wuxuu ku ciqaabay siday uga hareen Xudaybiya, tanna in looga reebo. Marka Ilaahay wuu u diiday inay raacaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallahi kalaamka alle. Kalaamka alle waa ballanqaadkaas, qowlkaas weeye qowlka uu Ibnu Jariir Dabari doortay, xaafidkuna uu maray. Qowl kalaa jira oo ah qowlka la leeyahay inay bedelaanay rabaan waa aayadda suuratu Tawba, fain rajacaka allaahu ilaa daa'ifati minhum fastadanuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa inakum radiitum bilqucuudi awala mara faqcuduu maca alkhaalifiina. Waa aayaddaas ayay yidhahdeen mufasiriinta gabal oo Ilaah uu yidhi nabigow haddii Alla ku celiyo koox ka mida aad u laabato oo ay idanku weydiistaan inay baxaan, ha ka yeelin. Waxaad tidhahdaan iraaci maydaan weligiin, weligiin cadow aan la dagaalama igala garabkayga kama dagaalamaydaan. Maxaa yeelay markii horaad raalli ku noqoteen inaad ka fadhiisataan jihaadka, fadhiya oo dumarka iyo dadka haray kuwaas ag fadhiya, iraaci maydaan aniga. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi kaas waxaa ku jira nadar, aayaddaas laga hadli maa haddeer, sababtoo ah aayaddaas iyo waxa weya aayadahan suuratulfatxi waxaaba dambeeyey aayadda suuratu Tawba, oo aayadda suuratu Tawba waxay soo degtay qaswatu Tabuuk oo sanadii sagaalaad ah ayay soo degtay. Aayadahaanna goormay soo degeen? Sanadii lixaad. Marka taas laga hadli maayee kalaamka aloo laleeyahy waa bedelan, waa ballanqaadkaas. Qul waxaa tidhaa lan tattabicunaa na raaci maydaan, kadaalikum sidaas oo ah inaadnaan na raacayn, qaala allaahu allaa yidhi min qablu min qabli tahayu'ikum, intaadnaan diyaargaroobina alla saas yidhi. Fasayaquuluuna saas ku qanci ma doonaane, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan munaafiqiintu bal alla ma dhihine taxsuduunana waad naxasdaydaan, waa naxasdaydaan. Bal iskabadaay alla waa yidhiye kaanuu ayagaa waxay ahaadeen laa yafqahuuna kuwaan fahmayn ilaa qaliilan wax yar maahane. Waxay u fahmi karaan kaala qaniimada wax ka soo qaado, wax kale ma fahmi karaan. Markii dagaal iyo halgan jirana ma awoodaan inay raacaanoo ma yeelayeen. Markii qaniimo soo qaada ay tahayna waa rabaan. Waa dadka guusha marka garabkooda Alla ka baxay, ilaahayna waa u diiday inay raacaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.